Oo dhanna waxaan rabnaa inay interlock noqoto iyo laami oo carro iyo bus laga waayo, oo meel kastoo la maraayo meel iftiinaysa habeenkii, ciyaalka isku sawirayaan, TikTok ku galayaan, isku sawirayaan, inaan noqotaan rajaynayna insha Allah. Haddana way noo bilaabato, sawiraa lasoo aadaa Kaaraan waa aragta. Maanta waxaan sameynay waddo dhagax dhiga oo interlock dhigaayo. Horena bilow noomaana, kuwo kalean u dhignay.
Haye.
Kuwo kale ayaan dhignay. Insha Allah haddana waa dhigi doonaa. Dadkii Kaaraan waa wacyigelin bay samaysteen. Maamulkii iyo shacabka iskaashanayo dadaal dheer kadib waxay isku raaceen in ay quraxsadaan deegaankooda, interlock saartaan, wadoodhinka xirana la furo, kuwa furanna interlock lasii saaro. Intaasaan wadnaa.
Waa tahay, shaqadan marka maanta xaggee laga bilaabay?
Waaxda Wajeer qayb ka mid aan dhagax dhignay, horena kuwo kalean ugu dhignay, maantana waaxda Wajeer baan dhagax dhignay meel ka mid ah.
Waa gartay. Marka ma waxay qayb ka tahay isku tashi bulsho oo dadka deegaanka oo kaashanaya dowladooda in lagu dhiso wadooyinkan maamulka dadaaladeeda oo wado oo dayactirka iyo dib u dhiska iyo dhismaha guud lagu sameynayo, mise waxaa jira kaalmo oo meelo kale maamulka iyo uu ka helayo oo lagu dhisayo wadooyinkaas?
Wallaahi annaka ka degma ahaan in aan gacan Aamina iyo talo Aamina aan ku shaqeyno ayaa naga go-an. Hadda degma ahaan annaka xoolo meel noo yaalo oo wax ku dhisayna ma hayna, laakiin maamulkeena gobolka Banaadir, guddoomiyaheena qaaliya oo dalkaada $1 ku dhiso go'aankaa soo saaray, haddana garab nagu siinayo inuu laamiyo badanna noo dhisay oo free dadka shacabka wax laga qaadin, interlogana qayb uu ka qaadanaa, qayb weyn oo ka qaadanaa. Marka maamulka gobolka Banaadir gacan weyna naga siiyo hayaan, dadka shacabkana way isxilqaameen, ayakana way baxsanayaan. Marka duruufo waa imaan karo. Dad waxaa jira yatiin oo dab shida karin, dad waxaa jira oo lacag haysanin oo duruufo saa'ida ka muuqato, guryana kulle meesha lacag haynin. Dadkaasoo kale waxaan ula kaashanaynaa maamulkeena gobolka Banaadir iyo dadka kale oo ganacsatada oo degmada ayagana degan oo Ilaahay xoolo siiyey. Meeshaas ayaa laga kabaa. Marka in la kaalmeeyo dadka waa naga go-an tahay. Waxaana kaashanaynaa duqa magaaladaana kaashanaynaa.
Waa gartay.
Taana garab nagu siiyo.
Waa gartay. Si guud marka looga hadlayo hadda dadaalada dib u dhiska wadooyinka, ilaa iyo intee goobood ayay ka socdaan oo ka maamul ahaan si gaara inta xafiiska aad la wadaagtay kuu suura gashay in aad ama dhagax dhig aad ku samayso ama dib u dhis aad ku samayso?
Walaa Kaaraan waa weyntahay, lix waaxood waaye. Baahi weynna way qabtay, laakiin hal maalin iyo laba maalin wax ku dhamaamayaan.
Aad iyo aad.
Muhiimadda waxay tahay in wax la qabto. Hadeertan wax badanaa noo qabsoomay, wax badan way noo dhiman yihiin. Dadkana ayaka xaafad xaafad, deegaan deegaan ahaan abaabulkaasay wadaan. Marka waddo kasto aniga waa wacyigelinaynaa, guddigaan u sameynay, gudoomiye waaxeedka iyo guddigaan u sameynay iyo annaka maamulkeena sare waa la fadhiisanaa. Marka shaqada sidaasay ku socotaa. Marka dadka isdiyaarshaana waxeeda aruursadaan, berigaa loo yeera, waa lala heshiinaa. Shaqada qaabka qarashka meesha galayo wax la qabanayo, kadibna shaqada sidaasaan ugu dhaqanaa, sidaasaan ku shaqaynaa. Dadkaan horena kugu sheegay oo duruufaha saa'id ka muuqdane kaalmay u baahan yihiin. Annagoo kaashanayna maamulkeena gobolka Banaadir iyo ganacsatada iyo dadka xoolaha Ilaahay siiyo Kaaraan degan oo walaalahooda, intaasaan u qorsheynay inaa dadkaas si free loogu shaqeeyo. Hal qof iyo laba qof iyo saddex qofood wixii meeshaas soo galo oo gurigana loo shaqada loo jooji karin, wax keena la dhihi karin, wax haysanin, waxaa naga go-anaan ku ballanay inaad dadkaas la caawiyo, waddadana saas ay ku qurxoonaato.
Waa gartay guddoomiye, adoo aada u mahadsan. Xagga amniga markaan ka hadalno iyo howlahan dib u dhiska wadooyinka iyo waxa ay ka tari karto.
Wallahi dhanka amniga, meelaha amni ahna horta wax lagama dhisi karo. Waad arkaysaa maalin kasta amba maalin dhaaf waxaan dhagax dhignaa, haddaan dhagax dhigohaynaa. Amnigana waa nabad sugidii iyo booliiska iyo maamulka aaday isku xiran yihiin. Habeen iyo maalin waa isla shaqeynaa.
Muhiimadda ay u leedahaan ka wadaa macnaha dhismaha wadooyinka xagga ammaanka marka laga hadlayo waxaa iska sii bedeli kara horumarkiisa, macnaha markii waddo la dhisaa wax la heli karo ayaan ula jeedaa, guddoomiye.
Hora waa mahadsan tahay. Horaan u sheegay dadka markii interlock la saaro boqol boqol gurya la iskugu xiraa.
Boqolkaas waxay yeelanaysaa afar qofood, shan qofood oo habeenkii waardiyada qabato, oo ciyaal weeradii iyo tugnacadka soo boodaya, guryaha soo boodaya, iyo kan agtooda oo meesha soo mari karo. Madaniyaa la dhahaa. Madanigaas anaa u sameynaa, u qorsheenay, qorshihiis waa noo degsan yahay. Boqolka hadda ugu horeysaan u sameynayna waa soo bandhigi doonaa insha Allahu, ayagoo firimbi yeerinayo habeenkii, ayagoo garuunkooda wato, ayagoo toosh ifinayo, camera guriga waa lagu xiraa insha Allahu. Waa ku ballanay nadaafadii ka qayb qaadanay, leerkii oo ka qayb qaadanaa, bilicdii oo dhamaystiran. Dhanka amnigana hay-adaha amnigana iyo maamulka iyo madanigaas aan samaynayno oo boqolkii guriba afar qofood iyo ama shan qofood loogu talagala ka shaqaynayo, ayagoo garuumahooda wataan, tooshkooda wataan, waxay qabtaana saldhigga geenayaan. Qorshahaas baa noo degsan. Marka hamiga aan ka leenaha Kaaraan wax sahlan oo hadda hadal kusoo koobi kara maahan insha Allah, laakiin maalin maalmaha kamida dadka ay dhihi doonaan shaqo fiicanaa noola qabtay.
Aad iyo aad.
Annakana aan hamigeena iyo niyada aan leenahay aan ka turjumaynaa. Laakiin hadda si hordhac aan kugu sheegaa insha Allah, ilaahayna waa nagu guuleynaa.
Waa garta.
Dhammaan waaxyaha dhanne way kala baahi badan yihiin, sax waaye. Shaqada waxaa laga yaabaa hadda meelo oo u baahan, ayadana waa ku tala jirnaa. Marka lixdii waaxood shaqada waa ka soconaysaa, laakiin wacyigelin iyo waxaa socoto iyo dardargelinaa socoto. Wax kasta waa ka hirgelinaya, shaqadaas waa ka hirgelinayna. Way kala horeeyaan, way kala culays badan yihiin, way kala abaabul badan yihiin, laakiin insha Allah way isku dayanayaan.
Waa garta.
Kaaraan oo dhanna waxaan rabnaa inay interlock noqoto iyo laami oo carro iyo bus laga waayo, oo meel kastoo la maraayo meel iftiinaysa habeenkii, ciyaalka isku sawirayaan, TikTok ku galayaan, isku sawirayaan, inaan noqotaan rajaynayna insha Allah. Haddana way noo bilaabato, sawiraa lasoo aadaa Kaaraan, waa aragta.
Waa garta guddoomiye, adoo aad u mahadsan, dadaaladaasna ha kula karab galo, annagana waan kugu ammaanaynaa. Waxaan rabnaa bulshada waxay leeyihiin iyaguna kaalin. Haddii maamulkii kaalintiisa uu ka soo baxo oo dib u dhiskii waddooyinka uu ku guulaysto, bulshada kaalinta looga baahanyaa maxay tahay si ay u ilaalsadaan waxaas danta guud ee loo dhis ama loo sameeyey?
Sax waaye, waa bulshada kaalintooda haddana way qabtaan, waana u sheegnay haddii guriga bulaacadiisa iyo nadaafadiisa iyo boosaneerkii in wasaqda laami lagu daasho, danta guud lagu daasho, maadaama qarash ku baxay, waana ku ballanna, wayna naga aqbaleen insha Allah. Shaqadana sidaasay ku soconaysaa.
Waata.
Annakana waa ku kontaroolaynaa meesha aan qabanay iyo wixii qabsoomay iyo waxaana qabsoomin iyo wixii hallaabaayo. Dadka kula xisaabtamayo, dadka oo wax ka weydinayo waa maamulka waaye. Waan u taagannahay dhammaan annagu hay-adaha amniga iyo maamul garabka is haysanna. Waxaa naga go-an Kaaraanoo wada iftiinayso, Kaaraanoo wada qurxoon, Kaaraanoo siyaasadeeda iyo taladeeda iyo rabitaankeeda midaysan yihiin, garba is haystaanaa naga go-an insha Allah. Wayna noo bilaabatay, waana rajeynaynaa maalin maalmaha kamid a haddii aan nool nahay waxqabad muuqda inaan soo bandhigno insha Allah.
Gabagabadii, aad waa mahadsan guddoomiye Cadaani, fariintaada kooban ee aad kusoo gabagabaynayso wareysigan warbaahinta qaranka aad siinayso iyo fursadda ay ku siisay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Warbaahinta qaranka aada u mahadsan yahay. Waxaan rabaa dadka inaanan la wacyigelisiin. Waxaa laga yaabaa inaa Kaaraan qayb kamida in qoysaskiinoo kale ama idinka inaad qaybo kamid ay degan yihiin ama aad hadda marti aana ka ahaynin, dadka inaadna la wacyigelisiin, warbaahintana aad nagu kaalmaysiin. Waxa ana ka qabana kaliya aan u baahannahay inaad nagu kaalmaysiin, waxa ana ka qabana inaad nagu ammaantiin ma rabno. Waxaan rabnaa warbaahinta, waxaan ka codsanaynaa si bulshada dadka qurbaha jiro Kaaraan degan si ugu qayb qaataan na gaarsiiya meel dheer gaarsiiya, gacantiina way dheer tahay. Meesha inta timaado sawirtiin soo bandhiga, u sheega Kaaraan horumaraa ka socoto. Dadka meesha degan oo hantida ku leh oo qurbaha jiro iyo kuwa joogaba maamulka halala shaqeeya inaad dhehdiin, inaad meeshii siday ay u muuqato adigu warbixintaasaan idin codsanayna idinkana.
Aad iyo aad aa mahadsantahay guddoomiye.